Siisun warqabta magaaladii inka horeysa oo la booqday oo RRA galanta dhigti wala ay tahay Xudur 29 bili tumanaad 1998. Marka dhiba laha mari dhibka xilligii RRA ee wala laha maray wadankan walaa ka duuli siisun warqabtaan walaa ka duulay cadow badan yaa ka duuli jabhad SNF leero ka duuli oo may ahay magaaladan Baydhabo madiinatul mowt markii limbiyay dadka bakaaro in may lahay olol ay dada in sabab dadkii markaas wala hogaamiyayay Siyaad Barre hogaamiyay dadkii ahay wadankan dhan yoo caarufi wala noo dhimiri markaas may lahay may sheego jabhad SDM la asaasi kabacdi walaa kahor intii SNF aan weerar walaa weeraray SPM oo Maxamed Cumar Jees hayse SNF aan weerarnay kabacdi walaaan weeraray Salbalaar aan weeraray. Markuu maalintu maraka asaynay waa waay Victory Day waay, maalin xuriyadeed waay, maalintii una helni 77 xildhibaan South West hadii dadkii sheeni iyan ku fadhiya. Abaabulkan hadda dhalinyaradahay may leedahay siisun kuwarqabta masawiradan, masawarka madaxweynaha oo hadda may leedahay xilkahay oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, masawarka Shaar Guduud madaxweynihii RRA, gudoomiyihii RRA, taliyihii ciidanka RRA, gudoomiye ku-xigeen walaa ay Sheekh Aadan Waakay, gudoomiye ku-xigeen labaad walaa ay Maxamed Ibraahim Hawsane, gudoomiye ku-xigeen saddexaad walaa ay Sheekh Abuukar ahay Waakay, afhayeenka Cabdalla Deero ahay. Sadiida caraf ankaaliku walaa ay Professor Firow oo meelo ka dhigay. Markan sawirada hataa unumaa suubina dhalinyaradaas suubini, laakiin shacda siday suubiyeen warjar wala niiga shaqeeyey tiimkoo RRA lerow, tiimkoo kale bay TV iyo tiimkoo kale magacaay Ismaan iyo kooxdiisa. Marka yoona maadsiyiin anigoomisinku badiyo geedka macnaha wala waaye sanad guuridii 24aad waay. Sanad guuridii 24aad dadkiin ku fadhiyey oo baadiyo ku jara, guurow ku jara, bayaadi iyaasay dadkuna ku fadhiyey, dadkaasina fadhiyey, dadkii oo mar walba xusaayo. Xilli wala jirtay